28-ka ilaa 27-ka Disembar ayaa xildhibaanadan cusub ama xildhibaanada hadda wakhtigooda dhammaadka yahay la dhaariyey. Sidaas ayayna baarlamaan saxa ku noqdeen. 28-ka Disembar ayaana ugu dambaysa muddo xileedkooda. Xildhibaan Maxamed Cali oo loo yaqaano Cananuug oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay inay qasab tahay in xubnahan ay sii shaqeeyaan, laakiin mas-uuliyadda fashilka doorashada Soomaaliya uu dusha u ridinayo madaxweyne Farmaajo.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa runta, waktiga dowladda waa gebagebo. Waxaad la socotaa haddee heshiisyo guudaa la galay oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka heshiisa la galay. Waa dhaweed waa tii lagu heshiiyey dalku inuu doorasho aado. Dabcan broseskii waa bilowday, inkastoo waxyaaba badan oo la isku diidan yahay ay jiraan oo tabashaha oo aan la xallinin oo u baahan xal in laga gaaro. Marka sida guud ahaan markaan u hadlo, waxaan rabaa dalkaanu inay lagama maarmaan tahay inay ka dhacdo doorasho wada ogola, Soomaaliya isku waafaqsan tahay inay ka dhacdo. Waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waana lagama maarmaan, wayna dhacaysaa Ilaahay idinkiis. Qolo gooni wax u wada tara dalkaanu xal uma noqon doono, oo horeyaa la iskugu soo dayey, wayna shaqayn weysay. Marka dalka meel fogaa laga keenay, qoriisudhiib uu ahaa, dimuquraadiyad urdun ah ayaa noo bilaabatay oo qolo kasta oo meesha timaada 4 sano ayay ahayd mandatekeeda. Haddee qolo isaga darsan karto ayadoo say doonto wax yeeli kartaana ma jirto. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxaan la isla ogoleen ciddii ku fikirtahay marna inaysan u suurageli doonin.
Wakhtiga baarlamaanka hadda waa gabagabo, 15 cishaa idin dhiman. 15-ka maalmood kadib maxaa iska bedelaya awoodihii baarlamaanka, maxayna tahay in la sameeyo?
Walaal, horta aadaad u mahadsan tahay. Mudaxilaadka baarlamaanka bishii December 27-keeda ilaa 28-kay ku eg tahay. Xilligaanu inay shaqo bilaabataa la rabay, sidaa lawada aan la wada socono annagoo dhan. Waa dhaweyd doorasho dalka inuu aado ayaa lagu heshiiyey. Baarlamaanka labada golaa ansixiyey heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka lagu heshiiyey, labada aqalaa laga ansixiyey. Haddee waxay ahayd saacadaanu inay bilaabato sida jadwalka ahaa, oo haddee warqadii lagu heshiiyey dabcan waad haysaa. Waxay ahayd December 1-deeda in sanatarada la bilaabo, labaas golaha shacabka la bilaabo. Wixii ayaga ahay maysa dhicin. Haddee waxayna ka dhaqaaqi weysay dowladda federaalka ah, xukuumadday ka dhaqaaqi weysay arrinkaas. Haddee tabashooyin badan oo maamul goboleedyada qaar ay soo jeediyeen ama murashaxiinta, wixii haddee dheg waa loo siin waayo. Haddee si indhala-aan ay ku socotaa dowladda.
Waya.
Waxaan leenahay waddada saxda kusoo laabta. Marka wax kasta dee mandatekeed haddii uu dhammaado oo wakti mudaxileedka haddii uu dhammaado, haddee waxa waaye ilaa iyo ay ka imaado baarlamaan kale ee uu baarlamaankan ka bedelo, dabcan baarlamaankan baa sii joogaya, laakiin waxaa qasab ah in dhabbihii shalay lagu heshiiyo inta lagu soo qabto baarlamaan lasoo dhiso. Baarlamaankan baarlamaankii 11aad oo bedeli lahaa in la helo waa wax muhiim ah. Waxay Soomaali ku heshiisay waa wax badbaadada dalkan uu ku jira.
Waa mahadsantaha. Haddii baarlamaankii wakhtigiisa aan u jeedno inuu gabagabaya, madaxtooyadiina waxa ay ka horreyso ama ay ka dambeyn kartaa ay aada u yar yihiin, wakhtigii iyo siday wax ku socdaana aanay iswaafaqayn, maxaa la odhan karayaa waddanka wuu gelayaa? Ma dhihi karnaa gaab oo dawlad sharci ah oo meesha ka maqanta ayaa dhici kara?
Jaab waa dhici karaa, waa run. Runtii waa xogogaala tahay. Waxa aan ka hadlaynana waa wax maanta taagan, waa ujeednaa. Dabcan xukuumaddii haddee howlaha loo xil saaray oo uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Rooble hadda wuxuu ku maqan yahay Puntland oo hadda jiraa. Dabcan hadde wuxuu kala soo laabtana waa arkaynaa, oo asiga yidhi waxaan tegayaa Puntland iyo meesha la yidhaahdo Galmudug, Jubbalandana aadi doonaa. Marka haddee wixii shalay lagu heshiiyey haddii laga baxay, socdaalkiisa aniga hadda wax badan uu soo kordhin kara ma aaminsanin, laakiin waxaan isleeyahay oo lagama maarmaan noqonayso hal wareeg oo kale inay isku imaadaan maamul goboleedyada iyo xukuumadda.
Oo la isla waxyaabihii qaldamay iyo waxyaabaha ka socon waayey heshiiskii hal maroo kale, hal wareeg oo kale u haray oo la isla dul istaagay.
Inta jeer ay madaxtooyada iyo maamul goboleedyada heshiis galeen xisaab ma leh, way badanta, mar kastana ma dhaqan galaan. Weliba aad waxaa looga cawdaa dhinaca Villa Soomaaliya oo la sheegay inay ka baxdo ballamihii la galo. Kan muxuu soo kordhin karaa heshiiskan kale ama is-aragga kale imaan doona, maadaama kuwii hore ay dhaqan geli waayeen? Soo kan lama odhan karo waa waqti daalis?
Horta lagama quusanayo wax kasta oo mataqaana process iyo wixii wadahadale marna kama quusanayo, sababtoo ah dalkan wuxuu ku socdaa geedi socod ku jiraa. Wuxuu kaga bedelnaanayaa horta mandate-ka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8-da Febraayo ku egyahay. Haddii ayada oo xal aan la gaarin oo 2020-ka 2021-da dalkaanu meesha uu aadayo aanan laga heshiinin 8-da Febraayo haddii la gaaro, horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu la mid noqonayaa madaxweyneyaasha hadda shirku ugu socdo ama midowda murashaxiinta hadda hotel uu shirku ugu socdo horta qayb ka noqonaya, oo sababtoo ah wax sharciyada oo ay tahay ma jiraan. Laakiin haddii 8-da Febraayo ka hor heshiis dhab ah la gaaro oo isteedyada dowladda iyo murashaxiinta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wixii lagu heshiiyo lagu waafaqsan yahay haddii la gaaro, dhib ma laha. Processka 2 bilood uu jiitami karaa, 3 bilood uu jiitami karaa, 5 bilood uu jiitami. Waxaa uu muhiim ah dalkaanu meeshuu aadayo wada ogol iyo heshiis dhaba in laga gaaro oo la iska daayo waxaan mujaamalada indastirka iyo mataqaana sheegay derbiga madaxa lagu garaacayo, waxaas inta la iska daayo oo wiilal yaryar oo lasoo qortay oo ciidamo u badan iyo xafiiska madaxweynaha waxyaaba laga soo qoray iyo seen ku soo noqdaa iyo inaan joogo waa jeclaa iyo ogta waxyaaba oo wadankaan oo aanan ka shaqaynayn, qofka haddii uu ku fikir asagun baa waqti uu ka dhumayaa. Marka wakti dhunkaas annagu ma baahnin, waana muhiim, waana aaminsanahay hal wareegoo kale waa lasu imaanayaa, waxun baana lagu heshiin doonaa, caqliga ayaa shaqaynaya.
Madaxtooyada ama madaxweyne Farmaajo wuxuu ka cabanayaa maamul goboleedyada sida dowladda bashaacisa inay dhaqan gelin waayeen wixii lagu heshiiyey, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo aad joogto. Soo mas-uuliyaddu doorkuma lahan labadaa maamul, maadaama weli aanay guddiyadii soo dhisin?
Anigu ma aaminsanin wixii lagu heshiiyey Puntland iyo Jubbaland inay aqbad ku yihiin, ma aaminsanin, mana aha. Waxay ahayd doorasho inay dhacdo, statekiiba laba meelood lagu qabto, state kastana wixiisa asaga uu madax banaanaado. Heshiiska horta sidaasuu ahaa, inaad akritana isku day. Marka haddee Jubbaland oo kale markaan hadda usoo qaadano, saddex gobol ay ka kooban tahay, gobol kamid ah iyo maamulka Jubbaland hal qof oo ka joogahay malaha. In ciidamaha lasoo aruuriyey oo laleeyahay ciidamo dowladeed waayo, xuduudahay ilaalinayaana laleeyahay, halkaasaa la geeyey. Lixda degmo ay ka kooban tahay gobolka Gedo, Jubbaland meelaha ugu amniga badan ay ahaan jirtay, maantana waxa ka jira waa dareemi kartaa. Maamulkii Jubbaland ay u magacaabata hal qof oo ka jooga ma laha. Marka haddee state dhinacna ay ka maamulayso dowladda, dhinacna uu maamulka uu ka maamulayaa ma jiro. Jubbaland waxay ku xaquuq tahay Puntland, Hirshabelle ay ku xaquuq tahay, Galmudug ay ku xaquuq tahay, South West ay lamid tahay. Marka haddee wixii shalay lagu heshiiyey madaxweynaha asagaa ka baxa.
Laakiin wuxuu yidhi madaxweynaha, gaar ahaan dowladda si guud waxay u sheegtay in Jubbaland cadaadis la saarayo, Kenya ay cadaadinayso, heshiiskii ay ka baxday oo faragelin lagu hayo, weliba dhulkaas aad ay u baahan tahay in looga eegto ama laga fiirsado. Sidaas ma oran karnaa way ka mid dhigi weysay ama xuquuq la mida midda maamul goboleedyada iyo Jubbaland ku weysay?
Waxaa kama jiraan waxaas, waa eedeen aan salli raad lahayn oo lagu marmarsiyoonayo. Jubbaland madaxtooyadeedana Kenya ma ilaaliso, goladeeda wasiirada xafiisyada ay ku shaqeeyaanna ciidamo Kenyaan ma ilaaliyaan. Meelaha ciidamada AMISOMta ay joogaan madaxtooyadeena Villa Soomaaliya kamida. Jubbaland waa meel amni ah oo hawsheeda iyo waxeedana ayadaa u madax banaan. 2016-ka doorashadeeda ayadaa qabsatay.
Xildhibaan Maxamed Cali Caananuug oo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasi ahaa.